Badanaa jiraan yacni oo markaas saas aan yacni u tagay, aan dhaho alii caawiyo, yacni saanaan rabaa. Marka koo waxaa lagu dhaha horta yacni ada yacni adigo ku kala kiciyo kadib le yacni video iyo YouTube wax isal sameynaynaa lagu dhahaa. Yacni waxaas camalna ma fiicno oo yacni gabdhaha yacni in lagu dhaqmo.
Waxaa jeclaan lahaa gabaraa la socotay habeenkaas, maqribay ahayd, waa xasuustaa. Haddii gabadhaas Ilaahay ee ka baqayso, youtubere Malaysia way joogaan, waraysi waa siin kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibada qalbiga halkan aan ku midownay, aad baan idin salaamay. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan, sidoo kale anigana waa caafimaad qabaa. Inta xanuunsanna Allaha caafimaadka u keeno. Halkaad nagala socotaan Rirash Films oo qofkii la hadlaa walaalkiin Rirash waay. Subscribe waa noo muhiim, waa noo dhiirigelin. Like-ta aad oo muhiim noogu tahay, maxaa yeelay muuqaalka markaa like saartaan meel badan oo gaaraya. Haddii 100 qof xataa ay daawato, 100-kaa like saarto, muuqaalka waa soconaya. Marka muuqaalka xaqiisa waa like, xaqa like-ta si viewska like-ta kasii muhiimsan. Waa soo gashay, like ma saarin, wax reactiona kama bixinin, waa iska laabatay. Marka muuqaalka muuqaal sii soconaya ma like-ta abaalgud weeyaan. Okay, sii saara like, subscribe-kana hanaga ilaawina. Aad baa umahadsantihiin, maasha Allah, tiro fiican aan ku soconnaa. Waxaan rabaa inaan maanta aan soo ogeedeen laba muuqaal oo hore waxaan ka sameeyey gabar Soomaaliyeed oo dacwo ka ah qaar kamid a youtuberada Soomaaliyeed ee gaar ahaan Malaysia. Dacwadaaseeto weliba run ahaantii aan caddeynteeda iyo waxeeda aana wadinin, laakiin gabadha ee iyada afkeeda ka tiraahday, markaana wax proof ah ay soo bandhigtay ay tiraahday caddeyntaana u haystaa ayna jirin. Asturan Cali sheekadeeda laba muuqaal hore aan kasoo sameeyey, dad badan way kasoo falceliyeen. Marka waxaa jirtay sida hadda ka hor aan idin sheegay ama muuqaalka ka horeeyey inaa idin dhahay YouTube, maxaa la yihahdaa, Asturan Cali oo keliya ma ahan, gabdho kaleeto oo waxaa jiro oo iyagana dhibaato noocaas tabanayo. Marka waxaana lagu soo bandhigi jiray, idin dhahay, channelka nin la yidhaahdo Axmed Turki. So marka gabadh yaa jirto iyadana Asturan ka horeysay, muddo 3 bilood ka hor soo duubtay muuqaal. Muuqaalka intaan u gudagelin aan idin tusinin, waxaan rabaa horta inaan halkaaneeto, maxaa la yidhahdaa, idinkugu soo bandhigo si kooban. Muniir oo ahaa qofkii gabadha ee ku eedeysay inuu dhibaatooyin u geystay ayaa muuqaal soo duubay. Run ahaantiina waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa muuqaal ay ka muuqato mas-uuliyad. Macnaha qofka markay mas-uuliyad ka muuqato, hadalkiisana waxa weeyaan waa hadal mas-uul weeyaan. Muuqaalka Muniir wuxuu ahaa muuqaal ay mas-uuliyad ka muuqato. Dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey si sharaf leh, asoo xanaaqsaneyn, asoona qofna caynin, aflagaadeynin yuu kasoo jawaabay. Wuxuuna muuqaalka Muniir u hadlay sida uu qof ama wiil walaashii oo wax ka tabanayso qaabka ula hadli lahaa ayuu la hadlay. I don't know calooshiisa waxa gudaha ku jiro kama hadlay, laakiin hadalka Muniir iyo muuqaalku soo duubay runtii waxay ahayd mid qof walboo daawanayo oo maskaxdiisa dejinayo, fikir kalena dib u gelinayo. Ma ahan mid qof walboo daawanayo kicinayo, buuq sameynayo oo qofkii la ataagayo. Commentiyada kasoo arki kartaan. Muniir hadallada ugu muhiimsan oo meesha ka sheegay waxaa kamid yahay dhowr qodob. Waan tusinayaa dhowrkaas qodob, aan samir ku sameynaynaa. Kadib waxaan u galaynaa gabadha iyo, maxaa la yihahdaa, arrimaheeda. Gabadha labaad aa idiin soo sheegay ee iyadana arrimaha noocaas ka dacweynayso. Sidoo kale waxaa muuqaalkan ku ogaan doontaa Malaysia meeqo group ayaa ka jirto oo youtuber ah oo iska soo horjeedo. Okay, Muniir marka koowaad wuxuu caddeynayaa gabadha inaan Asturan la dhihin. Okay.
Magacaaga saxda eh ma ahan Asturan. Beenta dhaaf, dadka runta u sheeg. Magacaaga saxda eh dadka u sheeg. Ani magacaaga saxda eh ma xasuusti, laakiin Asturan Cali qofka kuu bixiyey waa aniga, anaa YouTube-ka kugu qoray. Beenta iska dhaaf.
Run ahaantii marka adiga qof weyn ahaan laftirkaa dib iskugu xisaabsantid, Asturan magac ma ahan. Ina Cali waa la yidhahdaa gabadha, laakiin Asturan magac ma aha. Tusaale ahaan Degan Cali, Heblaayo Cali. Marka Asturan magac ma ahan, naaneys waaya magaceeda lagu daray. Social mediana gabdhaha magacyada noocaas ku isticmaalaan.
Fikradaas dadka adiga gadaal kaa riixay, nimanka gadaal kaa taagan oo gadaal kaa soo riixay oo caqligaaga yar ku ciyaaraya, waa waxa ka xun horumarka aad sameeyey, dadkayga sida ay ii jecel yihiin.
Muniir wuxuu sheegayaa in gabadhan ay dad ka dambeeyaan, ay soo push garaynayaan. Muuqaalka xagga dambe ayaan kaga hadli doonaa inay jiraan Malaysia group, Malaysia group youtuber oo iska soo horjeeda oo xifaaltan ka dhexeeya. Muniir wuxuu sheegayaa inay rag ka dambeeyaan gabadhan ee waxaan usoo dhiibayaan, ay ahayn wax iyada maskaxdeeda ka socdo, team iyada markaas gadaal ka taagan ay jiraan.
Arrinta damaca horta markii laga soo ka bilaabo, horta ani walaashay ku dhahay sida Tiina Farey oo kale ee ku dhahday gabdho kaa qurux badanaa wax u sameeyey maa damco ma ku dhahay, oo waxaa taa mar walba gabar Soomaaliyeed waa ku damci karaa, adna waa ay damci kartaa. Taas waa mid caadi ah oo wax dhibaata ma ka taagno. Laakiin macsida iyo sharaf xumada aa ka hadlaysa horta Ilaaha ka magan gala.
Waxaa ahay qof xaas leh, qof famil leh, qof guri lahaa ahay. Awood aa laba iyo saddex ku guursadana now waa leeyahay. Micnaha waxaa kuu sheegaa baahi ii geyn karto in qof dhibaataysan baahan aan arrintaas ula tago. Horta shacabow, haddaad tihiin Karaama Family, ma jirto. Taas waa taas.
Muniir macnaha ma dhihin adoo qaabkaas u yaalo aniga damac iyo markaa gali ma dhihin. Wuxuu yidhahda gabar Soomaaliyeed aad tahay, damac wey kaa gali karaa, waa jeclaan kartaana waan ku jeclaan karaa oo ma u qalantaa maadaama gabar Soomaaliyeed oo walaashay aad tahay. Laakiin damaca ay ugu sheegtay ee xaaraanta ah ma ihi qof noocaas ah, qofna duruuf kagama faa'iidaysanayo, xaasna waan leeyahay, haddaa u baahanahayna waa labayn karaa, waa saddexin karaa. Hadalkaas runtii aniga waan ku qancay, hadal mas-uul oo qof uu ku hadlo weeyaan. Micnaha hadalku wuu macaan yahay, laakiin wuxuu ninkan uu geystay iyo wuxuu geysanin Allahu aclam. Laakiin hadalkan waa hadal uu ku hadli karo qof maskaxdiisa ay degan tahay oonan ahayn qof dembi daboolay. Marka kuley Allahu aclam wixii jira, laakiin mar walba okay. Muniir arrin muhiim uu ka dhawaajiyaa jira muuqaalkaasito oo haddii aad qof walba u fiirsado oo isdhahayo niyow ninkan waa laga gardareeyaa mararka qaar. So maxay tahay arrinkaas? Waxa weeyaan qofka markhaati buu qabsaday, markhaati saddexaad oo joogay labadooda, wiilkii gabadha markay kulmayeen ee stuudiyihiisa ay ugu imaaneysay meesha wax ku duubay, qof kaloo saddexaadaa joogay. Uu leeyahay sheeg, waa kana dhegeyso.
Waxaa jeclaan lahaa gabaraa la socotay habeenkaas, maqribay ahayd, waa xasuustaa. Haddii gabadhaas Ilaahay ee ka baqayso, youtubere Malaysia way joogaan, waraysi waa siin kartaa. Intaa Ilaahay ka baqdid, haddii aa rajo adduunka ka leedahay, hooyaa naqan doontaa. Ani qoftaan indha adeegeeda ka yaabana horta maba la hadlayba ooynayso. Ani qoftaan ma haysti, laakiin gabadhii habeenkaas la socotay, haddaa Ilaahay ka baqaysid, ani iida habeenkaas adaana la joogay, intaa Ilaahay ka baqday, intaas ka badan haddaa isku dhaafno, soo sheeg walaasheedii. Waa qof Ilaahay ka baqaya haddaa tahay, saaxiibtinimo adoonan fiirinin, Rabbiga ku uunta haddaa ka baqaysid.
Okay, my brother Munir wuxuu sheegay oo caddeyn oo u keensaday in qof saddexaad oo habeenkaa la joogay ee gabar kaloo iyada la socotay ay ahayd, ayna arkaysay wax walbay ku wada hadleen. Haddii gabadhaasi saddexaad ee hadasho, iyada wax walba kala saari karto. Marka kolley markhaati u qabsaday, waana qofka mar inuu markhaati qabsadana dee waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka laga dhageysan karay kamid tahay. Muniir horta waxaan leeyahay brotherkii waa mahadsan tahay. Waxa aad samaysay iyo waxaadan sameynin kama hadlayo, xagga idhig, Allahu aclam waxaan ka ogaa male, laakiin hadalkaaga aad ku hadashay iyo muuqaalkaaga quruxda badnaa waan kaaga mahad celinaynaa, si sharaflena oo hadashay. Muuqaalkii ugu dambeeyay waxaan sheegay haddaad soo jawaabaysaan walaalayaalow, jawaabtaad bixinaysaan ha noqoto jawaab qofka aan sii caragelinayn. Jawaabta Munir waxay ahayd jawaab qof hadduu qaldan yahay xataa oo isku sixi karo, dib ugu laaban karo. Meeshaasaan kaga baxayaa Muniir inuu dambiile yahay, inuu dambiile ahayn, inuu dhibkaa geystay, Allahu aclam, waa idiin sheegay. Laakiin eedeynaa la isku soo jeediyey, caddeynna meesha ma jirin. Eedeyntiin wuxuu iskugu difaacay habku isku difaaci lahaa qof walba oo maskaxdiisa ay degan tahay, qof walba oo mas-uuliyad ka muuqato. Muniir xaggaasa kaga haray. Okay, waxay iga sugaysaan muuqaalka bilowgiisa saa kusoo aragteen, gabar baa jirto oo iyadana sidoo kaleeto ka sheeganayso dhibaatooyin noocaas oo kale youtuberada waaweyn ee Malaysia ay u geystaan gabdhaha markay ka doontaan inay caawimaad, isla markaasi tana la dhaho sharaftaada ku bedelo. Saa idin sheegay muuqaalkayga kan kasii horeeyay xataa waxaan idin dhahay cabashada noocaas way jirtaa. Okay, cabashadan goormay dhacday? Asturan Cali muuqaalkan wuu ka horeeyay, muuqaalkan gabadhaas ee ku sheeganaysa wuu ka horeeyay, laakiin ma noqonin muuqaal faafo oo dad badan daawadaan ama muuqaal aada u dhaqaaqo. Maxaa yeelay muuqaalka Asturan ee dib ay soo duubaysay wuxuu ahaa muuqaal xamaasad iyo oohin badan ee la socoto, saa laajligeeda ayuu aada u dhaqaaqay. Laakiin wareysi kalaa jiray oo 3 bilood ka hor la qaaday, wuxuu ku jiraa janalka Axmed Turki. Haddaba Axmed Turki ayaa wareysanaya mid kamid a gabdhaha, iyadana magaceedana noo sheegi doonto. Asla aragno gabadhan see baa la lahaa, youtuberada inay tahay umaleynaya, youtuberada yaryar. Okay.
Youtubera badan oo waaweynaa joogo, gabdha iyo wiilal.
Aad iyo aad. Sax.
Gabdhaha markaan soo xusno,
Marka hore waxay noo kala caddaynaysaa gabadhan cidda caawisay iyo cidda aan caawinin. Okay.
Yaa adiga wax kuu qabtay oo maanta aad isdhihi kartaa qofkaas abaal buu ii geystay?
Okay, qofka aan hadda wax ii qabto oo YouTube sama. Okay, aan qofka horta wax ii qabto number one waxaa dhihi karaa horta Adnahena.
Maasha Allah.
Yaa Adnahena. Qofka labaadna wax ii qabto waxaa waaye team horta Axmed Maraq dhan, sababtoo ma kala qaadayay, adaa kamid eh.
Aad iyo
Laakiin Axmed yani Maraqa kamid eh, Axmed Shaha kamid eh, sababtoo tiimkaasna yani waaba ka wada tirsannahaybo. Yani haddaa mar walba abaal isku geysan inaan isku sheegna ma ahan.
Aad iyo aad.
Iyo qofka saddexaad wax ii qabto waxaa waaye
Team ay ka tirsan tahay, team Axmed Maraq iyo Axmed hebelo hebelo, wallahi team ay ka tirsan tahay. Boontiga ayay ilaali.
Amiin ma horta maxaa?
Kamaal Cabdul iyo Iimaan Amiin.
yaa Iimaan Amiin yaa laba.
Adiga in way ku caawisay, carabkaa waa ku dhufatay. Inta aan ku caawinin aad u tagtay, maxaa caqabad kala kulantay?
Muhiimadda waa tana: kuwa ku caawimay, kuwa aan ku caawin waayo maxay ku dhaheen? Walaali, waxa kuma qaban karna may ku dhaheen, mise waxa kalaa jiro? Okay, gabadhan Asturan way ka horeysay muuqaalka markay duubaysay. Ogow, 3 bilood ka hor weeyaan ereygan gabadha markay dhahday. Okay.
Yani markaa dadkaas yani oo yani aqooda lasoo kulmi waxaa waaye markaa dhahaysid yani ama la icaabi, yani inuu isoo caanbixisiid ama yani waxaasaan rabaa. Horta waxaa lagu dhahaa horta inta ku caawinin ka hor day oo adin waa dareemi kartaa, yani marka adig gabar aad tihid oo ninina u tagaysid inaa wax ku yaa Sharaftaada iyo waxaaga yani inay dhumiyaan ay rabaan.
Leel akhlaaqdaada iyo sharaftaada aad dooranaysid. Aad iyo aad.
Marka cid yeelaysna male oo gabar eh. Markaas haddayba sharaftaada ay dhumayso, video yani iyo views wax makuu taraay, waa iska diideen. Laakiin dad badanaa jiraan yani oo markaas saas aan yani aa u tagay aan dhaho alii caawiyo, yani saanaan rabaa. Marka koo waxaa lagu dhaha horta yani ada yani adigo ku kala kiciyo, kadib le yani video iyo YouTube wax isal sameynayna lagu dhahaa, yani waxaas camalna ma fiicno.
Aan ku kala kiciyo dasmiin waxaa waaye ila raaxiso ama ila seexo, idin jilciyo, kadib baa muuqaal ku sameynaya.
Fiicno oo yani gabdhaha yani in lagu dhaqmo, sababtoo ah gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, mar walba Yani in la ixtiraamaa fiican gabdhaha kula dhasheen.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani wax badan waa jiraan, laakiin intaa laga sheega haddii la dhaho xitaa ilaa beri ma dhammaanayo. Marka inta xunna waa isgaranayaan dee, farta laguma fiiqaaye. Ani waxaan dhihi lahaa Ilaaha soo hanuuniyo, hanuuniska Ilaaha leh.
Okay, gabadhan waxay sheegtay in youtuberada qaar ay caawiyeen, qaarna caawinteeda ay ku xireen in ay la seexdaan ama ay la tuntaan. Taasmi waxa weeyaan waa kuwa ragga. Okay, kuwa caawiyana waa ay sheegtay. Haddaba marka muuqaalka gabadhan ay duubaysay waa 3 bilood ka hor, channelkaasu ku jiraa. Ninka Axmed Turki laleeyahay ku celcelin jira dhowr habeen in gabdhaha waxyaabo qaara lagu sameeyo. Okay, Malaysia waxaa ka jirto dhowr qaybood. Haddaba runtaa ku sheego, gruubada ka jir waa dhowr qaybood. Group waa gruubada waaweyn ee youtuberada iyadoo ay ahaayeen meesha imaadeen, sida arrimaheena Muniir iyo Liicaati iyo markay magaalada imaanayeen. Sidoo kale waxaa ku groupkaas waxaa ku jiro dadkii hore ugu biiray oo markii saa u yimaadeen asxaabta ahaayeen, oo Tina Fere iyo Hanad iyo dhalinyaro badan waayeen. Another group kale oo xaggan waxaa jira Team Enjoy la dhaho oo Kamaal uu hogaamin jiray. Group kala samaysmay oo la yidhaahdo group Axmed, oo kule Axmed Shaah iyo Axmed Maraq iyo Axmed Turki iyo so. Marka meeshan waa ogtaa markii group group imaado, ficil ficila imaanayo, waa waxaa jirayo hadallo isku tuura jiray. Marka ani marka arrinkan samargareeyay, ugu dambeyntii waxaa ogaaday in uu jiro gruubo isximinayo oo waxyaabo badan iska diyaarin karo, ama propaganda ha noqoto ama run ha noqoto. Marka arrinka arrin lagu degdegi karo ma ahan, maxaa yeelay meeshaas dadkaas dad mideysan oo qofkii xun iska qaban kara maaha, waa dad iyaga laftirkooda group group u kala joogo. Reer Malaysia marka waxaan dhihi lahaa, haddii aasaan group group uga joogtaan, maalinba midaa lagu dhegaya. Adi haddaa groupkan kale qof ku jira qof usoo adeegsid, adna beriyaa lagu soo adeegsanaa fadeexadaada meelaha dududa. Marka waxaan dhihi lahaa taas ka waantooga. Waxaan rabaa muuqaalkan gabagabaysanaa kaga faaidaysta. Xalay waxaan daawanaya muuqaal uu soo duubay ninka la yidhaahdo Ayub, uu naa ku wareysanayo. Totally muuqaalkaaseeto wuxuu ahaa muuqaal qaldan, qaldan, qaldan. Gabadha waxay sheeganaysaa inay tahay gabadha waalidkeeda, mar waxay sheeganaysaa inay walaasheeda tahay. Xataa ma taqaana xataa xilliga rasmiga gabadhaas ee magaalada soo gashay iyadoo waalid u ah. Xataa magaceeda xataa si fiican xataa uguma dhawaaqi karto. Haddaan idin sheegaa, muuqaalkaas waxaa ku jira xalay hanjabaad loogu hanjabay qoys Soomaaliyeed in la dhibaateynayo. Okay, qofka saa u hanjabaya waa gabar xamaasada qaadi karto, laakiin cilada cidda leh waxa weeyaan hanjabaada cidda inta duubtay, soo edit garaysay, soo faafisay, iyadoo inay ka jarto qofka dhigi karto joog, qoyskaas waa qoys maxaa la yihahdaa Soomaaliyeed. Laakiin waxaa ogaanaysaa qofkaas muuqaalka soo duubaya laftirkiisa inuu sheekihiisa ay dhinac ka rarneed oo hiilo oo dhinac hiilo ka ahaa. Micnaha Muniira u hiilinaya malihi, laakiin meel kale ka socdo waa iska dareemaya. Yani haddaba waxaan leeyahay, haddaa weriye tahay oo qof wareysanaysa ama kiis qof aa ka hadlaysa, dhexdhexaad ka noqo. Maanta maxaa la yihahdaa, cid dhibaatada gaarto reerkaas Adne iyo Saxaaf ee lagu weeraraya qaladka ah de kulley ciddii hanjabtay ee teleefonka ku jirta waa la yaqaanaa, iyada unbaa Malaysiana sharciga ka yaalo. Midna waa idin sheegaya Soomaaliya, qofka gabadhaasita wareysiga markii laga qaadaya saxaafi ka qaadayay, saddex shay way jirtaa. Gabadha waa gabar qaangaar, mana waalno, wayna caafimaad qabtay. Xilligii ay wareysiga sameynaysana qof degan ahayd, qof xamaasadeysan ma ahayn. Marka ilmo yar unbaa la dhihi karaa see ilmaheena wareysi uga qaadi mooye, qof weyn oo la dhahay see u wareysatay, taas sharci ka jira maan. Qofka 18 hadduu dhaafo xor weeyaan, afkiisa waxay kasoo baxa asaa go'aamin karo, waalid shaqa kuma laha. Muuqaalka waa ku dheeraada inta kusoo muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Subscribe-kii like-tana naga adkeeyo.
Igaro, igaro, qoladenu waa dhalinyaro.